Ha iga sugina maanta wixii ka bilaabo, because of Soomaalida dhanaa waxay noqda dramas, daraamo. Marka hadday daraamada socoto socoto, TikTok wuxuu u baahan yahay barnaamij lacag lagu cuno. Haddaysan maanta qof aysan qof kale uusan ku dhegi lahayn TikTok, dadka lacagta iyo giftiyada looma diri lahayn. Waxay ku joogaanna ma jirtaba. Waxay maanta qof talent uu ku joogo uu dhihi karo maanta intaasaa ku joogaa uu dhihi karo ma jirto. Kulligood waxay ku wada joogaana waxay tahay maanta dhan dolfana gabdheed inay ka sheekeeyaan. Gabdhaheena Soomaalida cid ee dhaafeen ee cafiyeen malahan. Gabdhihii waa wada caayeen, dumarkeena way wada caayeen oo waxay doonaan ay ku sameeyeen. Haddana waxay ku leeyihiin ragaan naho, waxaa u baahannahay rag anaga nala xisaabtamo, rag anaga nala soo fadhiista baraha bulshadoo nala caytamaa u baahannahay. Fiiri, maanta haddaa adiga tahay mid dumar caayo, inaa ani kuusoo fadhiisto maanta miyaan ku caayi karaa? Qof dumar caayaa tahay, ani inaan kuusoo fadhiisto miyaan kula caytamaa? Dumaraa tahay miyaan ku dhahaa? Maxaan ku dhihi karaa? Jawaab su-aal fiiri, ii jawaab iisoo qoro bal. Maanta waa soo fadhiistay, qof islaanteeda caaye ani af aan ugu jawaabo miyaan leeyahay? Gabaruu caayay, gabdho badanuu caayay, boqolaal gabdho ayada ka horreysuu caayay, wuxuu doonuu ku sameeyey. Maxaan dhihi karaa aniga? Ma rag camala aniga ula xifaaltami karaa ama rag camala ani minaa meel ula soo fadhiistaa u garbixi karnaa? Waa maya, because of waa nin u bartay dhaqankaas. Waxaa la bini aadamka markii jana la geliyay in lagu celceliyo u baahan yihiin. Markaa dhalinyaro iyo garaadadii dadka daawanayaba, qof maanta ani i caayay, islaanteyda caayay, ani social media usoo galo horta in la caayo iyo in la amaanaba. Boqolaal lamaana way ku jiraan, boqolaal couples way ku jiraan. Lamaanihii ugu horeeyo TikTok isticmaala ma nihin, lamaanihii ugu horeeyo noloshooda ku faraxsan oo ku socdo oo noloshooda maxaa la hore usii wato dadka ugu horeeya ma nihin annaga. Laakiin hal pointiyaa jiro. Pointigaasaa waxay tahay dadka waxay rabaan daraamada, dadka commentiyada qora sida adigoo kale waxay jecel yihiin daraamada inay sii socoto, inaa geesba geesba aad ka buufisaan. Waxaad jeceshihiin daraamada inay sii socoto, waxaad jeceshihiin dadka inaad qodqoteysaan daraamada si ay usii socoto. Laakiin qof caqligiisa u dhammaystiran yahay, qof jirkiisa u dhammaystiran yahay, shantiisa salaadood dukado, qof oo waqtigiisa ku mashquulsan, qof noloshiisa ku mashquulsan, qof noloshiisa hore usii wato, macquulka ma ahan mana ka suurtowdo daraamadaas inuu guda galo uu wuxuu doono uu dhaho. War ani hadda maanta qofkii naagteeda soo caaya Xamar joogo, anigaas si gaara isku xisaabtamanaa. Laakiin qof maqan oo maanta iga maqan oo dibadda jiro ama wax kale meelahaas iska jiro, wuxuu rabaa inuu dhooqeysto, wuxuu rabaa inaan magaciisa soo qaado oo aan la dhooqeysto, aan waxaan doonno aan isdhahno, aan cawaadno, maanta nin aan game dheelno, giftiye aan dheelno, sharafta Islaamka iyo sharafta oo ummadda Nabi Maxamed aan dhulka la galno u baahan. Laakiin haddaa si gaarana aad u fiiriso, ma jirta maanta adduunka caalamka Soomaali dadaan ka ahayn oo maanta daraamadan oo kale ku socota ma jirto. Soomaali keliya ku socota daraamadan, sababta oo talentigooda dhanaa noqday, talentigooda dhanaa wuxuu noqday. Hadda fiir, qofkii soo caanbaxa maanta talent fiican uu kusoo caanbaxayaa, magaaladiisu soo gelaya, wuxuu doonuu sameynaya, caan waaye, dhiiqa kuma jiro, waxba ma sameeyo, wuu baxayaa. Marka xoogaa wuxuu leeyahay TikTok dhaqaale ka sameey, wuu soo baxayaa, TikTok wuu imaanayaa. TikTok markuu imaado wuxuu sameynayaa inuu qabiil ijaafaysto. Waa qof dhalinyaraa uu hadda soo caanbaxay waaye, qof dhalinyaraa oo urur socod leh waaye. War caannimada markuu Ilaahay ku siiyo ma ahan inaad dadka si qaldan aad ugu falcelisid, maaha. Ilaaha kuu hibeeyey, Ilaaha ku siiyey. Dadka qaaroo maanta xikmad iyo maskax iyo caqli laho waxaa jirto Ilaahay caannimo uusan siinin, laakiin waxa maskaxdooda ku jiro bulshadoodana inay u gudbiyaan jecela jiro. Marka Ilaahay amarkiis, marka Soomaalideena Ilaahay wuxuu caan ka dhigay dadaan akhlaaq lahayn, dadaan xushmad lahayn, dadaan kala dambeyn lahayn, dadaanan maxaa la dhahayo aanan Alla ka cabsi aqooninoo wax allaale wixii afkooda soo qabto. Maanta wax laga ashasha maxaa ugu xun? Soo gabadh in la caayo maaha, iska daa gabadh la qabo, soo gabadh in la caayo maaha. Gabadh in la caayo ay waxay ka dhiganayaan point, markaasay caynayaan. Warbalilaan kuu dhaashay, ninkaas gabadhiisa see dareemi doontaa? Walaashiisa see dareemi doontaa? Hooyadiisa see dareemi doontaa? War maanta anigu Ilaaha idinku dhaarshiye, ma qof TikTok ku jiro hooyadiis inaa caaya aniga ku farxi karaa? Ma qof TikTok joogo walaashiisaan inaa caayo aan aniga ku qanci karaa? Marka almost dadkan waxay jecel yihiin inaa aniga caytamo, inaa aniga waxaan doono aan dhaho, inaa aniga waxaan doono aan ku hadlo, laakiin igama suurtoodo, 1001 jeerna igama suurtoodo. Laakiin qofkii gabadheeda soo caayo way caynaysaa dee. Nin Allaha ka dhigo, gabadh Allaha ka dhigo, way caynaysaa, waxay doona dhehaysaa. Hadduu nin gabadheeda caayo, ani ma soo hor istaagayo, ma hor fadhiisanayo live, ma caynayo, ayadaa iska celinayso.
Waxay doonayna dhehaysaa, wixii afkeeda soo qabtay meeshay doontay kala dhacaysaa. Hadduu Xamar joogan anaa ka qabanayo, shanteeda farooda ka qabanayso. Hadduu magaalada ka baxsan yahana weela dhooqaysanaysaa, bartuu la dhigay la dhigaysaa. Gabar loo baqa maaha, gabar loo baqa maaha. Wixii caayeh ayadu waaye, wixii hool ahna aniga waaye oo gacan ka hadala. Marka point kale rabay inaan ka hadlo. Pointka kalaa waxay tahay, waxaan arkayay badanaa dadka waxay soo qorayaan gabadhaada cesho, gabadhaada cesho, gabadhaada cesho. Anaa idinka jaahil bixinayo waayada ay sababta aniga u ceshan la ah. Maanta haddaad qof caan ah oo rag ah hadduu gabadheeda soo caayo, ma ceshanayo aniga, ma ceshanayo, sababtoo ah social media ku jirta ayada, qofkana social media ku jiraa. Aniga inaan soo fadhiisto nin afkeyga kuma wasaqeynayo. Waxaan ka xigaa intaa afkeyga aniga ku wasaqeyn lahaa inaan bartaas xabad ugu dhufto ama lay toogto ama aan shanteeda farood iskaga celiyo ama diyadeeda ereerkeyga tulkeyga bixiya. Intaasaa ka xigaa. Laakiin inaan soo fadhiisto TikTok aan caytamo, aan maanta dhan aan dhaho nacalad ku dhasho was hooyadaa was animaa naagteeda saas dhihi kartaa, adaa naagtaada lagu hebel aa. Waxaa jirto Suurat Albaqara aayadda 204, waxay leedahay Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala, wuxuu dhahay: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Haddaad qur-aanka barateen insha Allah fasirkiisa waad ogaa doontaan, haddaadan baraninna waa kaa. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. Dad badanoo waxaa jiro oo dhalinyarada ka mid ah, caanka baraha bulshada ku jira oo dadka social mediaha ku jira, niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo wax wanaagsan oo ku faro oo tusiyo wanaagiisa oo wax walba tusiyo.
Wixii caaya iyo wixii dhagahadal ah, wallaahi bilaahi tallaahi gabdhahaygaan ku fasaxay. Laakiin bini aadanka soomaha igu hararaysan wixii caayay gabadhayda iyo wixii repost dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi il iyo aragtiyaan oo dhexeyso magaalada Xamar aheedna hoteel walba kafeeyaan ku cabaya aniga. Hoteelkii aroos laga soo doontaa inoo balana. Marka sida ninka ragga ah, sida caadiga ah waxa lagu yaqaano waxay tahay inuu nimaanan shantaada kaa reebin sharci kaama reebin Soomaali kuma maahan.
War nin raga waxa lagu yaqaano waxba kama taqaanid. Haddaad nin raga tahay ama xeerka ragga aad wax ka taqaan ama aad diin leedahay, walaalow xaaskaaga cesho. Ceeb ma ahan xaaskaaga cesho. Shalay Dayaxdan Luusha runtaan u sheegay aniga. Cd cd iyo waxyaabahan uu ka sheekeynaya ma naqaana baan dhahay. Aniga runtaad igu imaanaysaa. Walaalow xaaskaaga waa ay gardaran tahay, Dayax Dalnuurshe waa ay ka gardaran tahay, waa gabar, waa la qabaa. Soo adin ragama tiid. Xiniyaha aad Dayax ugu booteynayso oo aad leedahay magaalada Muqdisho ninkaa Moorluu joogaa, meeshaa timaha lagu xiiro u tag, soo dil. Haddaad soo dilaydo Moorlo waa taqaanaaye, maxaa anaga nagu booteynaysaa? Raganimada aad ka sheekeynaysa hadday kugu jirto, walaalow gabadhan Fatuush ee aad qabto qabso, waa xaaskaagii iyadoo qaawanaya baraha bulshada ku jirtaa, habeen walba meeshaas ka caaytamaysaa, gabdha aan la qabin oo aan mustaqbal lahayn ay la socotaa. Walaalow runtan kuu sheegayaa, hooyo iyo aabbo kuma dhalin miyaa islaama? Qof kula taliya ma lihid miya? Annagana dil, annaga hadda ka hadlaynay, maxaa riboste anaaba hadda ka hadlayay. Hunuu dayuus baa tahay, runtan kuu sheegayaa. Ninkaana waa ka qaldan tahay Dayax Dalnuurshe ah. Anigu cidna uma qooro salaaxo. Shalay ahayd Dayax Dalnuurshe markaan karbaashayay. Xaaskaaga waa ay qaldan tahay, adigana dayuus baa tahay. Haddaad nin raga tahay oo aad xiniyaha aad ugu booteynaysa Dayax Dalnuurshe oo aad leedahay dadaan kusoo dilayaa, islaantaada ku cesho.